Saliga nabiga waxaan u soo qaatay maanta, hadda kahor waan ka sheekeeyey. Rasuulka Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay markuu ka sheekeynayo nebiga calayhi salaam weyninkiisa, meelo badan lagaga sheekeeyey rasuulka calayhi salaam, xitaa suuratu Muxamed ayaa jirta, Muxamed rasuulullah. Laakiin Suurat Alaxzaab Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Horta martabo weynaa la gaarsiiyey rasuulka, cid kaloo la gaarsiiyey malaha. Ilaahay iyo malaa'igtiisaba waxay ku saliyaan nabiga calayhi salaam. Macaani fara badan ay leedahay, u naxariistaan, duco maaragtay malaa'igta u ducaynaysa rasuulka, dembi dhaaf u weydiinaysa isagoon dembi rasuulka alay salaam macsuum ah, intaasoo dhan. Markaasaa waxaa la amray muslimiintii, waxaa la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Tasliima nabiga calayhi salaam ku saliya dushiisa, naxariis Ilaahay u weydiiya, nabadgelya Ilaahay u weydiiya. Marka waxaa laga dhigay qayb ka mid ah salaadii shanta waqti waxaan akrinaa "Allahuma salli wasalim, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed." Marka nooc, laba nooc waxaa jirta oo saliga nabiga calayhi salaam. Noocna asalawaat alibraahimiya la yidhaahdaa, waa sida soo aroortay oo ku cad nusuusta axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam. Noocna culummada ayaa ijtihaad samaysa, waxay dhahday saliga hadafkiisa waxa waaye nebiga in loo weydiiyo naxariis iyo nabadgelyo. Marka haddaad ku soo koobto "Allahuma salli", si wax badan aad u dhahdo "Allahuma salli wasallim", salli macnaheed Ilaahu u naxariiso, wasallim nabadgelyo si haddaad ku celceliso way u dhigantaa "Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim". Way u dhigantaa, ma aha xuruuf ahaan laakiin macno ahaan. Waxayna rabaan culummadaasi qofka inta ugu badan inuu gaarsiiyo, dadaa 500 gaarsiiyo, dadaa 100 gaarsiiyo. Carabkaa la rabaa in la edbiyo, carabkaa la rabaa in xanta laga joojiyo, warka macnaha lahayn in laga joojiyo. Marka maxaa nin Ubaya ibnu Kacab la yirahdo rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga alayhi salaam markuu u yimid wuxuu yidhi: "Yaa rasuul, rasuulka Ilaahow, aniga waa wardiyaa," uu dhahay. Ninkiyaa dhahay, "Wardiyaan akhriyaa, waana ducaystaa," uu dhahay, "waxaan rabaan Ilaahay weydiistaa." Marka wuxuu dhahay: "Qayb ka mid ah maaragtay adaan kugu saliyaa, qayb ka midna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiistaa waxaan rabo." Marka wuxuu yidhi: "Saliga nabiga calay salaam ilaa inteen ka dhigaa, intee jeer aan kugu saliyaa?" Saas waa micnaheedu. Waxaan ka hormarinayaa marka maalin Sayidina Cabdiraxmaan ibn Cawf oo la socdo nebiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: anagoo wada soconno oon wada sheekaysanayno ayaa nebiga calayhi salatu wasalaam hal mar dhulka ku dhacay sujuud silma faraan. Waa istaagay, waa sugay, cabaar u sujuudsanaa, isagoo farxay oo qoslaaya markaas uu soo kacay. Markaasuu dhahay: "Alxamdulilah." Wuxuu dhahay: "Yaa rasuul Allah, ma waxbaa soo degay?" Haa, uu dhahay, "Jibriila ii yimid, wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan kuu sheego darajo sare oo lagu gaarsiiyo oo ah qofkii kugu saliyo hal mar, Ilaahay subxaana wa tacaala 10 jeer uu ku salinaya." Allahu akbar. Markaasaa wuxuu yidhi: "Man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi cashraa." Qofkii hal mar igu saliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala meequu ku salinayaa? 10. Ka jar marka 100 jeer akhris: "Allahuma salli wasallim calaa Muxamed, allahuma salli wasallim calaa Muxamed, allahuma salli wasallim calaa Muxamed, allahuma salli wasallim calaa Muxamed." Boqolaa gaarsiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala 10 uu ku dhifanaya. Meeqay noqonaya? 1000. 1000 naxariis uu Ilaahay ku siinaya. Oo 1000 naxariis maxay tahay? Naxariista waxaa Ilaahay uu ku furo albaabada khayrka oo dhan. Naxariis saas waa micnaheeda. Ilaaha kaa naxayo. Ilaah hadduu kaa naxo, yaa kaloo u baahan tahay inuu kaa naxo? Ilaah hadduu kaa naxo, yaa kaloo u baahan tahay? Cid kaloo u baahan tahay malaha. Marka xadiiskaasi Ubaya marka wuxuu yiri, meeshaan ka sii wado, wuxuu dhahay: "Intee?" Marka rasuulku wuxuu yidhi: Intaad doontuu," dhahay rasuulka alai salam. Markaasuu yidhi: "Ka waran haddii oo ducadeeda markaan wardinayo maalin walba ducadeeda aan ka dhigo saddex meelood labo, adigana saddex meelood hal aan kugu saliyo?" Wuxuu dhahay: "Taasna way fiican tahay, Haddaad ka badisana way kasii fiican tahay. Nin caqli badan uu ahaa, haddaad ka badiso way ka fiican tahay, ila ningaa wax badan uu rabaa. Markaasaa wuxuu yidhi, ka waran haddii nusna aan duco ka dhigto oo Ilaahay waxaan raba weydiisto, nusna aan adiga kugu saliyo? Markaasuu yidhi, taasna tii hore way ka fiican tahay, haddaad intaas ka ziyaadisana kaba fiican. Oo rasuulku weli intaa ka ziyaadisuu leeyahay, nin caqli badan u ahaa. Waaya, ka waran haddii laba meelood adiga aan kugu saliyo, hal meelna aan ducada ka dhigto waxaan Ilaahay weydiisan lahaa? Wuxuu yidhi, walaahi tii hore way ka fiican tahay, haddaad ka ziyaadisana way ka fiican tahay. Oo haddaad ka ziyaadiso way kasii fiican tahay. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, su'aal markuu weydiiyey, haa, maalintoo dhan adiga keliya inaan kugu saliyo oo ducadii wax dhan aan iska dhaafo oo adiga keliya saliga nabiga alay slam aan kugu akhriyo, ka waran? Idan markaasuu dhahay rasuulka marka, yukfaa hamuk wa yuqfaru dambuk. Sheekadaas bedeshay marka, wixii aad rabtoo dhan waa yukfaa hamuk, waxa waaye wax ala wixii culays ku saarnaa oo dhanaa lagaa qaadaya. Hadday xanuun tahay, xanuuna lagaa qaadaya. Hadday deyntaa, deyntaa lagaa gudaya. Hadday ilmi la'aan tahay, Ilaah ilmu ku siinaya. Sali nabi dadku way yaraystaan. Markaasi markuu intaas dhahay, markaasaa wuxuu dhahay markaasi, ajcalu salaatii maaragtay calayka kullaha, maaragtay salaad macnaa saliga aan kugu salinayo oo adiga aan kugu salinayo dushaada waxaan ka dhigayaa wardigayga maalintii oo dhan. Macnaa halkaa marka waxaa laga qaatay culummada dheh rasuulka wuxuu ogolaaday in maalintii oo dhan asaga lagu saliyo. Marka intee noqon kartaa marka lama oga. Marka waxaan rabaan kusoo gabagabeynayaa, nin ayaa jirtay saliga nabiga calayh salaam, saliga nabiga calayh salatu salaam uu badiyey, asaga iyo xaaskiisa la akhriyay oo deyn lagu lahaa oo xabsi sugaya maalinta ku xigta. Sheeko dheer waaye, laakiin waqtiga igu dhammaaday. Ninkaasi oo xabsiga sugayey maalinta ku xigta inuu xabsiga iska xaadiriya ahayd, lacag badanna waa lagu lahaa. Ninkaasi saliga nebiga waxay bilaabeen salaada cishaha kadib, salaada waqtiga salaatuleylka way wadeen asagay xaaskiisa, waxay ku heshiiyaan inay ahayd, sababtoo xadiiskan ay soo xasuusteen in wax alla wixii culays ku hayoo dhan, xanuun, deyn lagaa qaadayo. Salaada cishaha, salaada markaasi ninkiyaa daalay, marka saligaa la waday, marka hurduu dhacay, riyuu nabiga ku arkay calayhi salaam. Waxaa loo diray nin governor ah inuu u tago oo uu dhaho, nebigaa isoo diray, wuxuuna ku amrayaa lacagtaas inaad bixiso ay iga guddo. Hadduu ku dhaho, maxaa daliil ah oo calaamad u ah nebiga inaad ka socoto oo Nebi Maxamed uu kusoo diray alay salaam? Waxaad ku tidhaahdaa, xalay saliga nebiga aad akhrin jirtay nambarka ilaa 1000 meelahaas u gaarsiin jiray ninkaas, lambarkiyaa kaa qasmay oo waa garan weysay nambarkii loogu talagalay inaad gaartay in kale, adoo welwelsan aad seexatay. Cid og ma laha arrintaas, adiga Ilaah maahay. Saas ku dheh. Markaa saa ku dhahdo, waxaa ugu dartaa hadduu lacagta kaa bixiyo, shafeecadeeda maalinta qiyaamaha anaa u shafeeca qaadayo, Ilaahay waxaan u weydiinaa jannadiisa inuu geeyo, dembigiisana uu dhaafo. Ninka waagaa baryey subaxdii wuxuu aaday, laakiin waa sali la akhrinayo, allahuma salli wasalim calaa Maxamed, waxaa la akhrinaya salaada cishaha ilaa waqtiga salaatuleylka, intaasoo kun waay. Calaa kulli xaal, salaada subax kadib wuxuu u tegay governorkii oo ama ninkii waaliga ahaa, wuxuu u sheegay nebi inuu soo diray oo xalay riyo uu ku arkay, uuna amraya inuu bixiyo lacag intaas la eg, uu ka bixiyo oo maxkamadda qaadiga uu u gudbiyey lacagtaas. Waxyaalaha waa mucjizooyinka oo saliga nebiga ay leedahay oo cajaa'ibta ay leedahay. Ninkii maxaa dhacday? Wuxuu dhahay, in nebigu ku soo diray lacagtaasi beenbeena iga qaadanaysa, maxaa caddeynaya? Wuxuu yidhi, waxaa caddeynaya nebiga inuu soo diray, waxaan kuu sheegaa arrin xalay kugu dhacday oo cidna aanan ogeyn oo adiga Ilaah isla ogtihiin. Maxaa waay arrintaas? Ilan Ilaah nebiga, manaa rasuulka calayhi salatu wasalaam, nebiga waxaan ula jeedaa Ilaaha u sheegayo. Waxaa dhacday markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxyaalaha saalixiinta ku dhacaan. Ambiye nebiga calayhi salaam dad yaraa arko, manaa dad badan ma arkaan. Inkastoo imaamo qaarkood sida Imaam Maalik la yiri habeen walbuu arki jiray. Waana saddexda, waana shanta oo aan sheegi doono waaye, shan sifo haddii lagaa helo Nebi Maxamed calay salam inaad riyo ku arkaysid insha Allah. Waa tajribo waaye oo culummada ay soo martay. Shantaas waan sheegaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka ninkan marka wuxuu dhahay, xalay saliga nebiga oo kuu tirsanaa aad akhrin jirtay, hal lambarkii wuu kaa dhumay, adoo welwelsanaa seexatay, weligaana taasoo kale kuguma dhicin. Markaas wuxuu yidhi, ninkaan run uu sheegaya. Marka sug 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 dhahay, ha bixin. Fariin kale uu iisoo faray, wuxuu dhahay, hadduu lacagta kaa bixiyo u sheeg inuu aakhiro inaan u shafaaco qaadayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayo inuu dembigiisa dhaafo oo jannadana uu galo. Lacagtii ma aha inuu siiyey, labalaaba ugu dhigay, wuxuu ugu daray lacag kale oo mahadcelin ah iyo shukri. Maxaa nin hadduu dhooriyaa lagugu arkay ka waran. Sheeko kale waxaa jirto sheekh weyn oo caalim ah oo aniga dhegeyga aan ka maqlay, gabar ardada ka mid ahayd waxay dhahday, sheekhoo, xalay nebigaan arkay calayhi salaatu wasalaam. Waa gabar aad u yar ahayd, 15 jir inay ahayd maleyna. Waxay tiri, markaan arkaa wuxuu yidhi, u bishaaray sheekhaaga, magacaaguu sheegay. Sheekha waa ilmeeyey, wuu farxay. Markaasaan waxaa u yidhi, su'aal maku weydiin karaa? Gabadhi haa. Nabiga calayhi salaam waa adagtaa in la arkee, waxaan u malaynaa saliga nebiga inaad badiso, maalintii meeqaa akhrisaa? Gabadhi marka wax oo mucjizay sheegtay oo dad yar keliya samayn karaan. Waxay dhahday, maalintii 10,000 oo jeer aan akhriyaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, 10,000 oo jeer. Ma maqlaysa ninkii hadaayad saxaabiga ahaa oo rasuulku dhahay calayhi salaam, inta sadaa kasii badiso, inta sadaa kasii badiso, ilaa markii dambe uu dhahay, wardigayga dhan haddaan ka dhigay ka waran? Wardiga dhan waa maalintii o dhan nabiga lagu salaynayo calayhi salaatu wasalaam. Gabadha waxay akhrisaa 10,000 oo saliga nabiga calayhi salaam. Ninkii sheekha caalimka ahaa oo culummada waaweyn oo Masaaridu ka mid yahay, haddaan idin sheego magaciisa waa wada maqasheen. Sheekhaas caalimka markaas wuxuu yidhi, waa isku yaxyaxay, waa xishooday. Ardadii haddii ardadii ay akhrinaysa intaas, anaga xaggeen joognaa? Waa micnaheeda inaan intaas ka badinay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku waafajiyo towfiiq, waa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo inaad akhriso saliga nebiga, aad u fariisato. Shan ee culummada tilmaamaan, Imaam Maalik habeen walbuu arki jiray. Nin sheekh ah iyadana gabar kalaa u timid, waxay dhahday, sheekhow, waxbaa ugu dhacay, ma garanaa inaad ii fasirtaa raba, maxaa dhacay? Markaasaa waxay tiri, anay habeen walbaa nebiga riyo ku arkaa. Sheekha gacantuu saas madaxa saartay, Allahu akbar, habeen walba? Ha, habeen walba, laakiin dhiba ay haystay dhahday. Dhiba ay haystay maxaa waaye? Inaan faraxdeeba ahayd may. Waxay dhahday, xalay iyo habeen hore ma arkin nabiga calayhi salaam, marka inaan kula tashtaan rabaa, wixii waxbaa igu dhacay, wixii aan rabaa inaan ogaado, adna aad tala isiiso, wixii anay iska kee bedelayaan rabaa inaan kuu sheegay wixii oo dhan. Shan culummada wax badan ay sheegeen, laakiin ani shanaan kusoo ururinaya. Waa culummada waa badan yihiin aan ka hadlayo, marka magacooda ma soo wada qaadan karo. Qaar waxay yidhahdeen, horta kulligood isku raaceen in nabiga calayhi salaam inta ugu badan aad ku saliso, 1000 ha ahaato, 5000 ha ahaato, 10,000 ha ahaato. Micnaheed waxa waaye bini aadanka iyo hadalkooda ka go', Ilaahay xus, nabigiisa ku salay calayhi salaatu wasalaam. Culamo qaarkood waxay dhaheen saliga nebiga istikfaarta ka hormaray ama isla wad, Ilaahow dembi dhaafna Ilaahay weydiiso adoo nadiif ah, toobad buuxdana keen. Marka kow maxay dhaheen culummada? Akhrinta saliga, kathratu salaat cala nabiyi sala Allahu alay slam, nebiga inaad ku saliso wax badan. Marka lama xadidin, laakiin culummada waxay dhaheen inta ugu badan aad gaarsiin karto inaad gaarsiiso. Marka waxaa laga hadlayaa kumanaana laga hadlayaa, Ilaahu noo fudaydi. Laba, tacdiimu rasuul calayhi salaatu wasalaam, shakhsiyaddaas nebiga inay kula weynaato, inaad weynayso nebiga calayhi salaatu wasalaam, cid kale inaysan kula weynaanin bini aadan ahaan. Waxaan ka hadlaynaa makhluuq Ilaahay abuuray, makhluuqa kugu weyn agtaada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka tacdiimka waxaa soo gelaya dheheen culummada xub rasuulilaahi sala alla alay slam, nebiga inaad jeclaato. Markaad nebiga jeclaatana, ruux markaad jeceshahay waa ku celcelinaysaa magaciisa. Marka inaad ku salayso alay slam taasaaba keenayso. Hadda ninka markuu naag jeclaado, ma aragtay, waa ishilmaamaya afkeeda, afkiisa waxaa soo maraya uu kusoo celcelinaya mar kasta gabadhuu jeclaa oo rabay inuu guursado, wuu ishilmaamaya. Markaasaa waxaa jirta xikmad dhehayso, qof walba wuxuu jecel ku celceliyaa, uu sheeg sheegaa. Haddaad jeceshahay nabiga calayhi salaam, saliga akhri. Marka laba, marka waa maxay? Tacdiim wa xub rasuulilah sal slam, nabiga inaad weynayso iyo jaceylkiisa. Saddex, Waxay dhaheen, Sheekh Jumca wuxuu dhahay, siirada nebiga qofka inuu akhriyo maalin walba. Haddaa rabto nabiga inaa aragto, siirada nebiga maalin kasta akhri. Waa saddex waa. Kow waa saliga nebiga, 1000 iyo wax ka badan intaa gaarsiin karto. Laba, jaceylka nebiga calayhi salaam. Saddex, siiradii nebiga calayhi salaam. Afar, sunnada nebiga inaad nooleysiiso intaa kari karto. Waa marka salaadaha sunnada duko, qur-aanka akhrintiisa maalin kasta waa sunna, adkaarta akhrintooda waa sunna. Laa ilaha illah waxdahu laa shariika lahu almulku lahu alxamdu huwa ala kulli shay qadiir 100 jeer. Wixii nebiga uu samayn jiray inaad noolayso oo sunno ah intii tabartaada ah. Kow, saliga nebiga calayhi salaam. Laba, jaceylka nebiga calayhi salaam. Saddex, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Afar, sunnada nebiga inaad noolayso dhaqan ahaan. Shan, waxay dhahaan culummada, raalli ahaado, midda afraad waxa waaye sunnada nebiga inaad barato calayhi salaatu wasalaam. Shanna inaad ku dhaqanto. Waa kala horumariyey. Siirada inaad akhriso maalin walba, sunnada nebiga cilmi ahaan inaad u barato int alle intaad gaarsiin karto. Saddex, inaad ku dhaqanto in alle intaad gaarsiin karto. Hadda maanta oo dhan sunnada nebigaan baranayn tusaale ahaan, waxa maanta meesha u fadhin oo dhan caawa waxay ahayd fadli weyn aad helaysaan, aan wada helaynaa dhammaanteenna, malaa'iga nala joogto. Xadiiska wuxuu leeyahay, haddii dad ay xusaayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xafathum almalaa'ika, malaa'igta wa ghashiyatuhum alraxma, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ag joogayso oo nala joogta. Hadda naxariis Ilaahay raaxaan ku jirnaa. Daas markaad khayrka dhegaysanaysid aad u degan tahay. Shantaas haddaad samayso maalin walbo, nebiga calayhi salatu wasalaam insha Allah waa arkaysaa. Waa shan shaqo badan. Wuxuu ku soo celinaya: kow, kathratu salaat cala nabi, nebiga inaad ku saliso inta 1000 aad gaarsiin karto maalin walba. Laba, rasuulka jaceylkiisa iyo weynayntiisa inuu kula weynaado calayhi salaatu wasalaam. Manaa iimaan ahaan inaad rumaysan tahay wax ka weyn oo makhluuq ah oo ka qiimo badan oo in la horumariyo istaahilo ma jiro, madaxweyne ha ahaado ama istaar ha ahaado, qofku doona ha ahaado. Saddex, siiradiis, nolosha rasuulka alai salaam, nolosha raaxa waa siirada nebiga alai salaam inaad akhrisato, luqaddaa ku taqaano ku akhriso, luqaddaa ku akhrin karto ku akhriso. Afar, nebiga alai salaam sunnooyinkiisa inaad barato. Shan, inaad ku dhaqanto sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam. Kadib nebiga waa arkaysa calayhi salatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.